Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Mudane wasiir, badha saabka iyo maayirka, haddii aan warbixin yaroo kooban idinka siiyo kaamamka ama sayadka biyuhu degmada Berbera uga yimaadaan. Degmada Berbera afar sayid bay uga yimaadaan biyuhu. Kan iminka aynu joogno oo sayidkii kala jaba, Faradeero, Dubaar iyo Galkumare. Haddii aan uga horreeyo sayidkii ugu horreeyey ee Berberi ka cabi jirtay berigii hore oo Dubaar ahaa, oo ka ah Berbera biyahay cabto 10% ka ah biyaha hadda iminka isticmaalsho 10% bay ka yihin. Biyahaasi waa biyihii yaro dhanaan, laakiin waa biyihii hore Berbera cabi jirtay. Biyahaasi si fiican marna waxba iska bedel, sidoodii bay u socdaan. Haddaan ku xigsiiyo biyihii labaad oo shamiitadii hore loogu talagalay oo dhowr iyo siddeetankii la sameeyey oo in dhexe lagu soo xidhay dhowr iyo sagaashankii, biyahaasi biyahay Berberi ilaa iminka cabi jirtay weeye. Biyahaasi way yidhaahdeen, sidii hore ma aha, iminka way ka yarin aad, weliba 50% bay hoos u dhaceen biyahaasi wax soo saarkoodii. Haddii aan ku xigsiiyo sayidkii labaad ee ay hay-adda, waxaan leeyahay shirkadda DP World noo qoday ee biyo soo saarka, sayidkaasi wuxuu ka koobnaa afar ceel. Ceel deegaankaa ka cabi jiray, saddex ka midna waxay ku soo xidhnaayeen systemka wakaaladda. Mashruuca DP World dhammaan wuu daraygaroobay. Kolley maayarkana wuu sheegi doonaa, wuu iga dambayn doonaa. Wax uma shaqeeyo. Hal ceel baa waxa ka soo baxaa 24-ka saacadood 50 mitir cube wax ka yar.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu ku guulaysano. Waxayna u baahan tahay ceelasha in la kala nasiyo. Haddaan la kala nasin, waa neef 24-ka saacad siday aad lisaysid, subax, duhur, habeen. Haddaad saddex, afar, shan goor neefka listo, wuu daalaya. Waxaa kaloo jirta meel buurtaa agteeda oo hoosoon ceel 300 mitir ka qodnay. Kaasina ceel biyo badan buu ahaa. Mar tijaabadiina halkaana biyo badan bay leedahay laleeyahay, inkastoo ceelashaas dhaadheer yihiin.
Subxaana watacaala, waqtigii roobkaynu joognaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu raxmaddiisii aynu ku rayn jirnay inuu inoo shubo. Markastoo raxmaddu yaraato waa jiraysaa qaylo. Ceelashu waxay ku xidhan yihiin dee raxmadda daadaha. Marka warwar ma jiro, meel laga warwaro wakaaladda iyo cid kastaaba ay ka warartaa ma taalo. Biyuhu way noo yaalaan, waa buux insha Allahu. Ilaahayna waa inoo sii bixin doonaa, roobkaas jac odhan doono, dabeedna way fatihi doonaan ceelasheenoo dhani. Ilaahay mahadii subxana watacaala. Waxa aan ku larayaa oo dabadii aan halkan ka odhanayaa wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Cali, oo garabkeyga taagan, waa 4 bilood gudahood ama 3 bilood iyo bar baan idhaahdee, waa ceelkii labaad ee ugu dheeraa. Ama ceelashii hore dee aan heli jirnay waxay ahaan jireen 60 iyo ugu badnaan 100, laakiin ceelal mustaqbal leh oo ceel dheeraa waa ceelkii labaad ee muddo 3 bilood gudahooda oo ku keenay gobolka Saaxiil, degmada Berbera, weliba wakaaladda biyaha ee Berbera gaar ahaan. Gobolku waa ballaadhay, meelo badan ba wax laga qabtay, laakiin halkan biyaha baahida aan u qabnaa aad baan runtii ugu ammaanayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay subxana watacaala waxay uu ku sakhiray inaad bulshada reer Somaliland oo inaad gaarsiiso, halkaa ka sii wad. Qofku hadduu qalbigiisu nadiif yahay oo uu jecel yahay ummadda wax u qabto, wax is hortaagaa ma arko. Waxaa iska heli muxsin, waxaa iska heli hay-ado, waxaa iska heli mashruuc dhan oo yimaada. Sidaa awgeed waxaan ku leenahay, mudane wasiir, sidaa dalka oo dhan qalbiga ugu hayso, aad jeceshay goob walba inay biyo u hesho, ayaa idin Ilaahay subxana watacaala kugu rumaynayaa. Aad baan kugu ammaanaynaa, aad baan ugu faraxsannahay.
Marka labaad, wasaaradda biyaha oo runtii dadaal u gashay riiggaa maanta iyo kuwii ka horreeyey, iyadoo laga taxadirayo xilliga aynu taagannahay oo xilligii kulaylaha ah iyo shaqooyinka soo fool leh iyo biyaha yaraantooda, raxmadda oo sanadkii dhaweyd yarayd oo ceelasha qaarkood biyo yareeyeen, iyadoo laga taxadirayo in wasiirku ka howlgalo iyo maamulkiisuba oo ay ku guulaystaan inay ceelkan iyo kii horeba ay halkan keenaan, taasoo wax fara badan ka bedeli doonta biyo yaraanta imika taagan. Aad baynu uga mahad celinaynaa, aad buu ugu mahadsan yahay wasiirku iyo maamulkiisiba.
Maanta oo 16-kii bishii saddexaad 2023 ay tahay, Waxaynu halkan ku dhagax dhigaynaa mashruuc qiimo weyn yeelanaya insha Allahu tacaala oo ah biyo ballaadhinta magaalada Berbera, oo ah ceel cusub oo ku soo biiri doona sistamka biyo cabista ee magaalada Berbera. Ceelkan sidaa arkaysaan halkan dooxa kala jab buu ku yaallaa. Dherarkiisuna wuxuu noqon doonaa 230 mitir baa la qodi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waana sidaa maayarku sheegay 3 ilaa 4-tii bilood u dambeeyey waa ceelkii labaad ee xukuumadda Somaliland ay ku xoojiso wakaaladda biyaha iyo dadweynaha gobolka magaalada Berbera biyahooda ay ku xoojiso. Kii horena 220 buu ahaa dherarkiisu. Marka waxaynu rajaynaynaa ceelkii hore waa lagu guulaystay, wiiganaana sistamka magaalada lagu xidhi doonaa haddii Alla ka dhigo. Kanna insha Allah waxaynu rajayn doonaa sahankii iyo sarfeygii marka la eego iyo eriyadoo isku mid ah in sidii oo kale insha Allahu lagu guulaysan doono. Dhammaan wixii loo baahnaa ee ijraa'aad ahaa waa la qaaday, sarfeygii, qalabkii, riiggii iyo qalabkii casriga ahaa qodayna waa kuwa maanta diyaarka ah. Maantaynu bilaabaynaa, waqti kooban bay ku dhammaan doontaa insha Allah. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay nagu guuleeyo dadaalkaas aynu samaynayno. Sistamka hore ee magaalada biyaha siinayay, ceelashan iminka la sheegayay badankoodu ceelal gaagaaban weeye. Marka la eego iminka saddexdii iminka la sheegayay lahaa DP World baa qoday, saddexdaa dherarkooda iyo kan dherarkiisaa isku mid ah. Marka macnaheedu waxa weeye ceelkanu saddex ceeloo kuwaas buu la dherar yahay.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.